Maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabaya warqad la isla dhex qaadaya baraha bulshada oo ku aadan in musuq maasuq lagu sameeyey xuquuq ay lahaayeen dhallinyarada ka shaqaynaysa howlaha la xiriira safmarka corona ayaa waxa ay sheegeen in arrimahaasi ay kala hadleen dhinacyada ay khuseyso si dhallinyaradaasi naftooda u huray shacabka Soomaaliyeed ay xuquuqdooda u helaan. Saalax Xasan Cumar oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu faray ururka dhallinyarada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha 17-ka degme ee gobolka Banaadir in si deg deg ah ay usoo dhammaystiraan habraacyada iyo qoraalada heshiiseed si loo xaqiijiyo, islamarkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan dhallinyaradaasi ay xuquuqdooda u helaan.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo qoraal lagu dhex arkay baraha bulshada oo ku saabsan dib u dhac lacag bixin oo loogu talagalay dhallinyaro ka shaqaysay howlaha la xiriirta ka hortagga iyo xog ururinta saameynta caabuqa COVID-19 ee Muqdisho. Ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir caddeynayaa in warqadaasi aysan ahayn mid rasmi ah oo matali karta aragtida maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu maamulka gobolka Banaadir leeyahay baro rasmi ah oo loo adeegsado faafinta wararka rasmiga ee kasoo baxa maamulka si loo sugo dhab ahaanta iyo kalsoonida wararkaasi lagu xaqiijin karo. Wuxuu xilligaani maamulka gobolka Banaadir ku guda jiraa xaqiijinta howlqabashada dhallinyarada sharafta mudan ee mar walba ka qayb qaata howlaha horumarinta dalka sida wacyigelinta iyo dibudhiska. Waxa uu maamulka xiriir la sameeyey hay-adaha ay khuseyso, waxa uuna maamulka uu muujiyey hay-adahaasi ixtiraam iyo wada shaqeyn. Maamulka waxa uu faray ururka dhallinyarada gobolka Banaadir iyo maamulada 17-ka degmo in si deg deg ah usoo dhammaystiraan habraacyada iyo qoraalada heshiiseed si loo xaqiijiyo in sida ugu dhow loo siiyo xuquuqdooda ka dhalatay howlaha ay qabteen. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ugu mahadcelinayaa hay-adaha UN-ta wada shaqayntooda iyo iskaashiga wanaagsan ay la leeyihiin dowladda hoose Xamar. Sidoo kale wuxuu bogaadinayaa garab istaagga deeqbixiyaasha Soomaaliya sida EU-da si loo gaaro Soomaaliya oo nabad ah gaartana barwaaqo.
Dhallinyaradan ayaa habeen iyo maalin u taagnaa sida ay uga qayb qaadan lahaayeen badbaadada shacabkooda tan iyo markii dalka uu ka dilaacay cudurka COVID-19. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.